Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Salaanta Islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan iyo duur wanaagsan baa idin leeyahay. Ilaahay ayay mahad u sugnaatay isku geen soo celiya mar labaad. Xaajay soo dhow, inagoo caafimaad qabna aynu wada hadlayno. Ilaahay mahadda iskale, Ilaahay baan u mahadnaqaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intiina bugta waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo. Intiina guur kalaana waxaan leenahay Ilaahay guur xalaal hayda siiyo. Inta guurka haystee, gabdhaha quruxda badan la haysta iyo wiilasha quruxda badan ee awlaadda lana awlaad Allah siiya baan leenahay. Inta gaajaysan Ilaahay fuqarada ha ka saara baan leenahay. Inta qaranka u bugtana Farmaajo Allaha tusa baan leenahay. Inta khayrka u bugta ee wanaagga jecel ee qarannimada jecelna waxaan leenahay Ilaahay indhihiina iyo quluubtiina Farmaajo ha tusa baan leenahay, xagga ha tuso. Caawa iyo habeen hore iyo habeenkii saddexaad intaan garaadaystay ee noolaa waa saddexdii habeenan u farxadda badnaa. Markaan le waan farxay, waxaa soconaysan odaygu malaha uu guursaday oo iskaabulanimadii waxbaa uu soo yar afjaray. Ma aha inaan ismaayir meeshii joogto, weli meeshii baan idiin soo fadhiyaa. Taa arooskana waa idiin ballan qaado. Habeenka Farmaajo la caleema saarayaan aroosaya baad ku habeenka Farmaajo la caleema saaraya, insha Allah bishan afraad dabayaaqadeeda ayaan aroos galaya, habeenkaa boodboodka weeyaan. Laakiin aad waxaan ugu faraxsanahay cadowgii ummadda Soomaaliyeed ee wada socday ee akhu filila ahaa ee u heshiiyey qarankan iyo dalkan iyo dadkan u heshiiyey ee dhibaatada iyo jallaafada la daba socday ummadda Soomaaliyeed caawa inay kala cabanayaan. Ilaah baa igu simay, Ilaaha khaaliqa awoodda iskale baa igu simay inaan arko Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni oo iscaaya, inaan arko Sheekh Shariif iyo Deni oo iscaaya, inaan arko musharaxiintii Hawiyo wada nacdalaysa iyo Xamar oo dhan oo nacdalaysa. Ilaah baa horta igu simay. Kuma fikirayna waxaad arki doontaa Hawiyo oo dhawaaqaya, Hawiyo kii Islaamka ahaa iyo kaan Islaamka ahayn ee kii yaraa ee kii weynaa, islaantii odayga dhawaaqaya ayaad nolol horta dunida ku arki ma lahayn, oo dhanna adeerkay Madoobe ka nacdalaya, dhanna in adeerkay Deni ka nacdalaya. Nasiibka mabaana sugayn ya. Marka horta farxaddayda horta waa taas. Dhawaaqa beesha Hawiye dhawaaqayana waa soo dhaweynaynaa, waa good news baa leenahay, good news, good news. Inaan arka nimankii shalay ladqabada ku heshiiyey, Hawiye oo dhan oo dhan ladqabada ku heshiiyey, qaranka Soomaaliyeed wada duminayay, ee dowladda Soomaaliyeed wada weerarayay, ee Kismaayo ay see kala yimid, Garowe, ee daafaha Soomaaliya ay see kala yimid, ku heshiiyey qaranka in la dumiyo, maanta inaydan ka dhex tafan tahay. Alailahe, Ilaah baa igu samay. Ilaah baa wuxuu igu samay Deni oo tuka cambaar la noqday. Deni kawsanayso dhow salaan sare, salaan sare ya. Ilaahay baa wuxuu igu samay maanta dadkii oo Deni hadalka ugu badan waxaan maqli jiray Farmaajo, Farmaajo. Waxaan maqli jiray Etoobiya, Jabuuti, Kenya, meel kasta saxaafadda Farmaajo, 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 Farmaajo. Laakiin maanta waxaan maqlaynaa Deniya, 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 waraabaha abartii cune abartii ugama reeyo, waraabaha abartii cune abartii ugama reeyo. Waxaa qurux badneed markaa odayaashan Hawiye dhawaaqaya, islaamaan Hawiye dhawaaqaya Facebook waa kuwaan ka fadhi weyne, kuwaan Facebooka ka fadhi weyne dhawaaqooda weeyaan, kuwaan ka fadhi weyne Facebooka dhawaaqooda. Deni waa wadani Soomaaliya. Maanta waxaan leenahay annaguna waa wadani baad leenahay. Shalay waad naga diideen, war annagu nala dhashay, war ninkani waa nin adarays meesha Daarood ku ah, war annagaa idinka naqaana, war ayana meel fadhiista. Maya, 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 waa boqortooyadii Daarood Ismaaciil babababababa. War ayara ilmadara joog, war Hawiyow jooga, war Hawiyow nama taqaanaan, war Hawiyow Kablalax baan nidha, war nama taqaanaan, war jooga. No, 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 annagaa idinka naqaana. Wadani wadani dhalay weeyaanoo hooyadii Puntland ee hooyadii federaalka, garoobtii federaalkuu ka socdaa, garoobtii federaalka dhashay, hooyadii federaalka. War Daaroodka la aamino dhegaysta baan ku dhaawiyow. War haddaad Leelkasa wax idiin sheega dhegaysta, waa run. Hadduu wiil Mareexaana wax idiin sheego waa run. Hadduu wiil Ciise Daarood wax idiin sheego waa run. Hadduu wiil Daaroodka kaloo dhan idiin sheega dhegaysana, laakiin wiil Kablalax laata aamin Kablalax. Maanta waxay maraysaa haddaba Deni kuu tali waa daayeer ku kufsay, Deni kuu tali daayeer ku kufsay. Maamaadana meel caawa igu qora kolle ereygaas waa uu gadan yahay, meel igu qora. Deni kuu tali bay yidhahdeen waa daayeer ku kufsay. Ya annagu haddaba waan isnaqaanaa. Haddaan Daaroodna wiilka Leelka safartuu qoraya garanaa, ka Mareexaana waa naqaan, ka Ciise Daaroodna waa naqaan, ka Yuusuf Daaroodna waa naqaanaa, wiilka Kablalaxna fartuu qoraya waa naqaanaa.
Markaa maanta ereygaa adalaya meel ku qorta: Dani kuu tali waa daayeer kuu keli. Dani waa daayeer soo kufsaday hartidii Daarood buu soo kufsado, wallaahi ah. Odayaashii dhaqanka ee Daarood buu soo kufsaday, dadkii waxgaradkaa ee Daarood buu soo kufsaday. Waa doqon horta nasiib badan leh, laakiin maanta aad baa laydh baa maraysa. Raxaweenka dhawaaqaya, Hawiyaha dhawaaqaya, iidoorka Hargeysa ka dhawaaqaya, ilkaha jabanee dhawaaqaya, Majeerteenka dhawaaqaya. Ya in badan baa Hawiya bootayseen, in badan baa Hawiya waxaan idhi: war fadhiista, waar Farmaajo waa rasuul, war Ilaahay baa inoo soo diray, war dalkan iyo dadkan u dhisayaa, war waxbayda ka cuni maayo, war waa digir quud ku cunaa, waa digir 2000 oo shilin buu cunaa ninka dhan madaxweyne, digir yar buu kaa cunaya, yara sokora loogu daadaadayo, waxba xitaa kaa cuni maayo, guri kaa dhisan maayo, gaari male, waa ninkaas ka socda. Maanta hadduu madaxtooyada ka baxo Farmaajo, gurina male, gaarina male. Bal nasiibka eega. Aayara rasuulka Ilaahay noo soo diray ee dhulka dhisaya, ilaalinaya, ee dhulkii noo xoreeyey, ilmaadareyaal aynu raacno. Maya, maya, walaaleen Imaaraad baan soo celinaynaa. Maya, walaaleen Tigrey baan soo celinaynaa. Maya, Jabuuti baa imanaysa. Horena waxaa idinku sheegay qaranka Soomaaliya Farmaajo iyo ajinay baa isku haystaan. Hore waxaa idinku yidhi doorashada Soomaaliya iyo waddanka Soomaaliya waxaa isku haysta waddada ajinabiya oo waddanka si dadban u maamuli jiray iyo Farmaajo ayaa isku haysta. Tiibaa maantana bannaanka timid. Haddaba khatarta shalay aan arkaynay, haddaanu nahay reer nabad nool, khatartii shalay noo muuqatay, khatartii shalay aan arkaynay, soo dhawo kinay, khatartii shalay noo muuqatay iyo weerarkii dagaalkaan Muqdisho ku qaadnay, xorriyaddii aanu sifaynaynay magaalada Muqdisho ka sifaynay, ajnabigii ka sifaynay, ayaad rabtaan idinkuna inaad dib ugu soo celisaan. Eeg, Muqdisho waa nadiif maanta. Gabadha Hawiyaha inta lasoo afdubo Villa Soomaaliya lama keenayo. Villa Soomaaliya calanka Etoobiya ka taagna. Gabdhaha meel lagu kireeyo kilaaboo lagu tunta ee Villa Soomaaliya xaarkooda qashinkooda ka baxay waa nadiifinay, waa qur-aan baan saaray. Villa Soomaaliya qur-aan baan saaray, dembigii dhiiggii ku daatay fasaadkii qur-aan baan saaray. Maanta hadda waxay igu daran now now waar ma bidii biduu dhalay jareerkii uurta weynaha Muqdisho u socda. War Muqdisho beedoosta way isaqi racweynkii Dani kiuma kii raaweyntii iyadu way gowraadeen, raaweyn 200 way dishay. Murursaayare meeshuu ka dhawaaqaya dad buu toogtay leh, Hawiyaha dhawaaqaya. Marka Hawiya in badan baad bootayseen, in badan baad idiin taag weyna. War fadhiista, war qarankan idinku iska dhismanaya, war jooga ilmaadareyaal. Maya, maya, dagaala loo noqonaa no, 91-kii baa loo noqonaya, caana ka dhama wataasi. Annagu waa idiin taag weyna. Maanta 91-kii nin wataa yimide, isagoo socdu idiin yimid, caana ka dhama, caana ka dhama. Waxaan ku idhi bootadii ay Hawiyahan ka fadhiyi kari weynay, buuqoodii dam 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 dam, habartii Ashaaba, 91-kaa loo noqonaya no, 91-kaa loo noqonaya no. Maanta way timid iyadoo lugaheedii wadatay timid oo celol weyn bay timid oo Imaaraad iyo Kenya daba socday, Jabuuti baa yimid. Ya nafay ninku daalo kuwa Hawiye meel u roon baan waayay, nimankaan walaana Hawiyaha meel u roon baan weyni. Ya dhawaaqa baxaya Facebook iyo TVyada ka baxaya, ilaa Maxamed sameeya ku dhaartay, caloosha ku xanuun caloosha. Deni ah, Deni, Deni maxaas dhahay? Deni musharax waaye no, Fiila Soomar dhiigle buu soo socdaa no. Markaa waan jeclaa inaan arko niman Hawiye oo calaacalaya iyo niman ilmaynayo Hawiya inaan arko, horta waan jeclaa. Laakiin waxaad ogaataan Deni meeluu soo galay khayr male. Deni dadku u taliya waa dad daayeer u taliyo, waa dad daayeer kufsaday weeyaan, daayeer daduu kufsaday weeyaan. Deni ninkuu u taliyaa waa nin daayeer kufsaday. Hadduu raganimo Deni leeyahay, maanta reer Puntland, Daaroodka degan Puntland oo sharaf iyo karaamo ku nool oo kala dambeyn baad arki lahaydeen. Maanta dadka Gaalkacyo wada degan waa la eelkasay. Nimanka le Daarood laf laf la eelkasaa iyo laf Majeerteenaa wada degan, labada lafood baa wada degan. Cid cid salaantaa ma jirto. Labada guri ee deriskii dabka ma kala qaataan. Waa labada lafood Daaroodka, laftaa laba lafood baa wada degan, laf leelkasaa iyo laf Majeerteenaa wada degan, dabka lama kala qaato. Waa dadkii tolka ilmaadeerka, abtigii iyo seedigii, soddonka iyo habarday soo dabka lama kala qaato. Taasna waxaa keenaysa dhaqan xumada Deni iyo qabyaaladiisa iyo qurunkaa keenaya. Garo qarnadii uu ka yimid Cusmaan Maxamuud maanta laysma salaamayo. Cusmaan Maxamuud laysma salaamo, Boosaaso laysma salaamo, Garowe laysma salaamo, ay islaayin baa la yidhaha. Deni isagu wuu bukoonayaa hadduu arka meel nabadgelya ka jirto dadoosa hore hala sheergareey, sheergareeya please, dhammaan wiiliga gabadha sheergareeya oy. Ya hal arrin baa laakiin Deni laga faa'iiday. Waxaa laga faa'iiday dadkii Dani ku cararaya ee Dani tolka moodayay maanta in dagaal lagu jiro, in Farmaajo dhabarka maanta laga watagay.
Dhabarka dambaa maanta Farmaajo laga wada taagan yahay. Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo qabano. Hal arrinna way soo baxda, waxa soo baxday Farmaajo nin la tartami karaa inaanu jirin waa la ogaaday. Inaan wiil Soomaaliyeed oo la tartami karo iska celaya celin karaya jirinna waa la ogaaday. Tabartii dadku way soo ogaadeen. Dagaal baa la ogaaday wuxuu yahay. Beled Xaawaa weerar lagu qaado, waa lagu jabay. Boosaasaa weerar lagu qaado, waa lagu jabay. Dhuusamareeb waxaa lagu qaaday, Dhuusamareeb baa lagu qaado, waa lagu jabay. Dagaalkii waa lay soo bartay. Haddaba waxa u soo baxay nimankii Haweeye dabaqyadii xaaraanta laga dhisay ee billiqada laga dhisay, Dani oo duminaya. Sawirkaas yar, sawirkaa yar baa qoliyi Haweeye markay qaadkiisaa u qaniinaanba sawir yar baa usoo baxay, taangi magaalada dhex socda iyo BM magaalada loo qaybinaya. La caqli ma lehe ya. Maanta haddaba waa Ilaahay maadii. Aad shucuurtayda maanta lama soo koobi karayo. Aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanayna waad garanaysaan. Waxaan ku faraxsanaya waxa weeyaan inaan arko Hawiye dhawaaqaya oo le waa dabin. Waxaan maqli jiray Hawiye dagaal ka shaqaynaya, arki jiro waan dagaalamaynaad haya, laakiin maanta Hawiye dad ku canaananaya oo le ninkani waa dagaalooge, waa calooshuu shaqayste, waa basaas, Muqdishuu duminaya. Eeg, waxaa la iloobay Hawiye waxaan afkooda laga waayi jirin laba erey. Dagaalkii baa lagu noqonaya 91-kii kow iyo cashuurta Muqdishoa la cunaa. Maanta cashuurtii Muqdisho airportka dekadii waa la iloobay. Dekadii Muqdisho islaan Hawiyaha, wiil Hawiye oo ka hadlaya ma jiro. Airportka yaray odhan jireen lacagteeda la cunaa, cashuurtana laga qaadaa, maanta lama haleelayo. Maanta waxa u soo baxaya sawir Cabdilaahi Yuusuf oo itixaan oo ka caqli xun oo yimiday magaalada Muqdisho ayaa soo baxaya. Saxno islow waxaa soo baxaya Hawiye u soo baxaya iyadoo inta laga qaxay ceelashii biyaha dee wuu duminayaa, meel kale la degay oo qaar meelo kale, magaalo kale Hawiye u guureen, oo dadka cagihii wada barareen, oo dadku dhimanayaan, oo hargihii la karsanayaa soo baxday hargihii ya. Marka aad baan u faraxsannahay Hawiye baqanaya inaan arka maanta dagaal ka baqanayo, waa la magaalada duminayaane. Waa Ilaahay maadi. Hawiye maanta aan lahayn airport baa la qaataa, cashuur laga qaataa, oo dekada cashuurteedaa la qaataa aan lahayn, oo le Deni ha la iska qabto. Deni waxay igaga daran caqli xumada nimanka odayaasha weyn hadlaya. Niman odayaala waxay leeyihin: "Daaroodow, Daaroodow, haddaad Ilaahay taqaanaan, haddii laydiin soomo ood Muslim tihiin, dalka waan wada leenahay. Man kolba nin Ilaahay nacaybaa Daaroodow noo soo diraysaa." Jecliya, jecliya, Daaroodow, ma ninka Puntland soo maamuli kari waaye baad Muqdisho u soo wadaan? Ya nafay ninku doona kuwa, nafay ninku doona kuwa. Ya eega, waxbaa idiin sheegaya. Hawiye maaltay sheekadu ku xun tahay. Cashuur baa nalaga qaataa, ka maqli maysid. Cashuurta dadka gudaha la qaatay ee airportkayga la wado. Marka hore waxay dhahdaan Boosaaso cashuur lagama soo qaado, Berbere cashuur ma ka timaado, islaamahooda ku calaalaan, Kismaayo lagama soo qaado. Intaa marka Hawiyuhu ku hadlaya nabad bay haystaan, laakiin maanta waa laga tego. Waxaa laleeyahay: "Daarood Ismaaciilow, dhulkaan wada leenahay, dad walaalaa baynu nahay, Ilaahay baa idinku dhaariya, naga qabsada." Ya dee waa dameero, dameer waa laga cararaya. Ya qolihii Raxaweynkii baa igu dara oo dhawaaqaya, qolihii waqooyigii baa dhawaaq, Soomaaliya oo dhan baa dhawaaqaysa. Marka anu waxaan garan waayay Deni wuxuu dabada ku wata ayaan garan waayay. Laakiin hal arrin ogaada: Deni caqligan uu ku socdaay caqli Soomaaliyeed maaha, siyaasad Soomaaliyeed maaha, siyaasad Islaam maaha. Deni waa TPLF Tigreegii oo sidiisii weeyaan, Tigreegii oo Imaaraad noqday oo Kenyaati isu bedelay oo Jabuutiyaan isu bedelay weeyaan. Waddankana dad baa raba inay gacanta u geliyaan. Dadkii Farmaajo la dagaalamayay baa raba inay gacanta u geliyaan. In gacanta isaga loo geliyaa la rabaa, codadka baarlamaanka loo gadaa la rabaa, meeshaa la fadhiisiyo dekada. Markaaba horeysa dekada Muqdisho uu saxiixay, anu taas idin ogahay. Weliba dekedan Booso 30 sano u saxiixay, laakiin dekada Muqdisho isaga caqligiisa waxaa ka dhaadhacsan dekad Hawiye inay tahay. Dekad Hawiye weeyaan buu is odhanaya. Xaasnimo samee, 200 oo sano u saxiixaya, 200 oo sano ayuu ku dhufanaya, baarlamaankana weliba uu ku ansixinaya 200 oo sano. Ya marka adeer waa idin soo dhaweyna. Hawiye in badan baa dhawaaqay, Raxaweyne in badan baa dhawaaqay, Daaroodo in badan Kenya soo dhow, Daaroodo in badan baa dhaqaaqay. Maanta haddaba maxayna haysta? Maanta malab baa Farmaajo saa loo mariyay. Maanta quruxdii Farmaajaa bannaanka timid, qabkiisiyaa bannaanka yimid, wanaaggiisiyaa bannaanka yimid, jacayl dadkii waa la jeclaaday. Ya haddaad maqli jirteen Farmaajo iyo geeya, maanta Hawiye oo dhan baa waxay leeyihiin waa qaldoonayno, Daniaan la xidhiidhino. Eega taa waxaa kaloo ku darsataan 13-kii kursi ee aqalka sare Farmaajo ka siiyey magaalada Muqdisho, maqaamkeedii xitaa wuu dhaafiyey.
Maqaamkii Muqdisho oo iyaga la siiyey oo Farmaajo ugu talagalay, dowladda Soomaaliya ugu talagalay, caasimadda ugu talagalay, waxay yidhahdeen qaadan mayno. In adeerkayo boqorka Daarood aan Sinjibaari Deni baa xanaaqaya, qaadan mayna bay yidhahdeen. Maanta saddexdii 13-kii lama hayo, zero, zero, zero. Maqaamkii Muqdisho zero. Waa la waayay nin Soomaaliya oo ku dhaco maqaamkaa Muqdisho ka hadla. Xasan Sheekh Maxamuud baa la waayey oo hadli kari waaye. Sheekh Shariif baa ka hadli waayey. Nin Soomaaliya oo ka hadli karaya Muqdisho ma jiro, because iyagu uma dhalanin. Nina Jawaar buu ka yimid, nina Beledweyn buu ka yimid. Maanta haddaba markii Deni oo taagan la arkay oo musharax baan ahay leh, maxaa maanta sawirka soo baxaya? Waa noocee sawir waxaa soo baxaya? Eenta la kala jabay, la jabay xuduudda Etoobiya ee ta Jabuuti la galay, ya ta Kenya la galay, Yamanta oo jabtay, doonya loo raacay, qaxootiga Soomaalidu meel kasta ka dhacay. Jeceliyaa warkaas, jeceliyaa ya warkaasaa soo baxaya. Laba darale ku darsada. Idaa samaxallah hadday dhacdo inuu Deni waddanka maamulo, hadday dhacdo, waxaa dhacaya sawirada dhacaya tusina weyaan. Ninkani wuxuu ka xishoon waayey ilmaadeeradii buu ka xishoon waayey, in adeerkii Rumo Cusmaan Maxamuuda buu ka xishoon waayey, uu weerar ku qaaday. Majeertaan oo jifo hoose isku yihiin buu ka xishoon waayey, uu burburiyey. Dadkii magaalada deganaa buu cunayso dhow ku garaacay, BM ku garaacay, madaafiic ku garaacay. Waa Booso magaaladoodii. Haddaba ninka Boosaaso saa u gelaya ee Warsangeli meydkooda kabaha ku aasaya ee Majeerteen kabaha ku aasaya, Hawiye muxuu odhanaya? Isagoo Hawiye gaal u yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa dameero. Wallaahi inagu Soomaali iyo dad walaalayeen oo Islaam aan u naqaanaa, laakiin isagu dameero u yaqaanaa. Dameero awowyadii dhaansan jireen oy maamuli jireen buu yaqaanaa. Ya maanta hadda waa Ilaahay maadi. Haddaan arkayna Muuse Suudi oo leh ar wuxuu le Muuse Suudi wuxuu leeyahay balaayo balaayo tii ka weyn weeye, balaayo balaayo tii ka weyn weeye. Siyaa waxaan soo aragnay buu leeyahay, waxaan soo aragnay, maxaan ku dhahdaa, ninka la yidhahdo Cabdillaahi Yuusuf. Cabdillaahi Yuusuf baan la yaabanayn buu leeyahay. Cabdillaahi Yuusuf oo oday dhaqameed, oday Soomaaliyeed buu noqonaya, xere buu noqonaya haddii markii Deni la arko. Ya markaa Soomaaliya awood kalood leediin ma jirto, loomana diidi karayo, lamana odhan karayo sharaxin. Lacagtii Ilaahina uu wataa, laakiin waxaa lagula dagaalami karayaa codaya rasuulka, u codaya rasuul Farmaajo loo coday, wax kale ma jiraan. Codkiina siiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, badbaadiyaha qaranka. Haddii aad siin weydaan, Cabdullaahi Cabdiqaadir, soo dhawaada, soo dhawow, soo dhawaada, in hellow, soo dhawow, Qaliili, soo dhawow. Waryaa la share gareeya, waryaa la share gareeya, share gareeya. Ya maanta waa yaabanahay. Xagga kale qayla baxayso oo nimankii Dirkiiba waxay ku leenayihiin Raxaweyntii, innagu waa inaan madaxweyne qaadano. Hawii xaggana way ka dhawaaqayaan. Baydhabaa loo fadhiistay nimankii Dirkii iyo beeshii shanaad iyo Raxaweyntii baa isbahaystay. Waxay taagan yihiin annagu aqalka sare iyo aqalka hoose keliya joogi mayno. Maxaa cusub muuqda? Iyana waxay ku leeyihiin qaaliw dhow, iyana waxay ku leeyihiin eeg, Baydhabaa la isugu tegey, waa la isarkay. Waa beesha shanaad oo Fahad Yaasin hor cararayo iyo beesha Dir oo uu hor cararaya ninka la yidhahdaa Guuleed, Guuleed Ciidagale, iyo Mahad Cawad baa hor socda. Beesha labaasaa hor socda iyo beesha Digil iyo Midhif oo hor socda. Lafta Gareen baa afka la saaray. Waxayba ku leeyihiin labada reer meesha dhaafiyo oo hadda bal ku bilaabaya wiyuu guddoomiye baarlamaanka ha fadhiistaan. Wiil yaroo dudublaa bay soo watanina, ra-iisul wasaaraan qaadana bay leeyihin. Dhawaaqi markaa taa wax uga daranba dee libaax baa meesha ka soo dhex baxay, libaax baa meel ka soo goostay. Ya markaa maanta caawa habeen farxad leh, waa habeen aad u qurux badan ciyaartan iyo boodboodkani. Laakiin marka la isugu yimaado garoonka lasoo wada galo ee ciyaarta kubaddu bilaabato ee albitar uu siidhiga ku dhawaaqo, waa la garanayaa. Dayaxusanow, halka ciyaartu marayso iyo halka la iskala dhacaya, halka la iskelaya waa la garanayaa. Qolyahan Dirkuna xaq bay u leeyihiin, beesha shanaadna xaq baad u leedihiin, Raxaweynna xaq baad u leedihiin. Ma aha inaad u gurayso inaad taagnaataan guddoomiyaha baarlamaan ee qasare keliya taagnaataan, ma aha, xaq baad u leedihiin. Qolyaha Hawiye dhawaaqayan waxaan leenahay kursigan Daarood kuma qora, kursigan Hawiye kuma qora, Soomaali baa iskale. Ninkii doon Soomaaliya loo gartaa qaadanaya, ninkii kala garto ayaa qaadanaya. Danina waxaad moodaa dadkii inuu dareenkooda kiciyey oo dadku ay dirba xorriyad. Afar shantii sano Farmaajo jooga xorriyad baa la dareemay, midnibaa la dareemay, dhaqaalaa la dareemay, dadka dhiig baa soo galay, dadku dad fikirayay noqdeen. Laakiin dadku dad meel ku xidhan bay ahayd, dad jeel ku jira oo gabdhaha la kufsado oo qofka la dilo oo la iska tuuro ayay dadku ahaayeen.
Oo gabdhaha inta suuqa laga soo qabto xoog keliya lagala baxo. Markaa maanta Muqdisho waa xor, Soomaaliya waa xor, cid ku xadgudbi karaysaa ma jirto, ogaada ya. Waana arrin wanaagsan. Maanta haddii Hawiile, war Daaroodow, war Daaroodow, xaggana baxa ka soo socda, Deni baa soo socda. War xaggan Dir baa ii fadhiya, Raxweyn baa ii soo fadhiistay, war beeshii shanaad baa is urursanaysa ya. Jecliya warkaa. Sheekadii markaa waxay noqotay in la yidhahdo, war maxaynu samaynaa? Ninkan wuu ka soo dhex bixi karaa meesha Donald Trump ee madaxweyne noqday, maxaan samaynaa? Markaa ninkii Farmaajo ead eryanayseen ee jiijiidanayseen ayaa maanta malab malab baa saa umarsa korkiisa, malab baa saa uga waa la leefleefaya, Ilaah baa igo, waa la leefleefaya. Waxaanad ogaataan dadka Soomaaliyeed, been baa intaa Farmaajo jooga laydinku wareerinayay. Dadka mucaaradkii been bay idiin sheegayeen, waxaan jirin bay idiin sheegayeen. Deni baa ka mid a dadka beenta idiin sheegayay, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid a, Sheekh Shariif baa ka mid a, Ila Cabdishakuur baa ka mid a, Maxamed Madow baa ka mid ah. Intaasoo dhani been iyo munaafiqad bay idiin sheegayeen, been iyo munaafiqad ayay idiin sheegayeen. Xaqiiqdii laakiin maantay taagan tahay. Deni hadduu macaan yahay, hadduu wuxuu yahay, horaa idinku sheegnay. Deni wuxuu yahay horaa idinku sheegnay. Horay ayaan Deni qofku yahay idinku sheegnay. Waxaan idhi, war annagaa isku qolaa, annagaa naqaana qofkan. War wax dhaqana male, war diin male, war akhlaaq male, war Soomaalinima kuma jirto, war ma ceshoodo. Tusaale yar baan soo qaadanaya. Beesha Warsangeli marka waxa la qaybsanayo, waxaa la siiyaa guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la siiyaa Puntland. Beesha Dhulbaantane madaxweyne ku-xigeen bay qaadataa. Waa sida awood qaybsiga Daaroodku waxu qaybsaan. Beesha Majeerteenna waxay iskileen ayuutada, waxa iskale meesha Majeerteen odhanayna Maxamuud Saleymaan baa iskale. Nimanka Maxamuud Saleymaan la yidhaa ayaa iskale. Qof kaloo Majeerteen madaxweyne ma hungurayn karo, hamada xitaa ma u qaban karto. Iyadoo taasi jirto, raggii ka horreeyay, Cabdiweli Cali Gaasi, Cabdilaahi Yuusuf iyo dadku caadi baa la ahaa. Maalin alla maalintuu yimid guddoomiyihii baarlamaanka oo nin adeerkii oo harti uu ku bilaabay xabad, istaafkiisii buu laayay, dhiigoodii oo taagan buu haddana wuxuu sameeyey inuu yidhaha guddoomiye baarlamaan baa magacaabu soo magacooday. Maanta Puntland isagaa wax kaskaa, wasiir isagaa, guddoomiye baarlamaan isagaa, madaxweyne ku-xigeen isagaa. Kan Dhulbaantee meesha joogaan waa maqaarsaar meesha iska fadhiya weyaan. Wax alla wuxuu taraa ma jiro. Eg, wax alla wuxuu samayn karaa ma jirto. Kan Dhulbaantee meesha joogaan waa caag go' meel yaalla weyaan. Kan Warsangeliya meesha joogaana waa go' kursiga ku fadhiya gud, waxaasun baa lagu magacaabaa, waa dad gurigiisa ka shaqeeya. Damiir xumada horta halkaasay ka gaadhay, maamul xumana halkaasuu ka gaadhay, docufnimana halkaasuu ka gaadhay. Dowlad inuu u taliyana wuu isku dayaa Soomaaliyeed. Cabdillahi, soo dhow, soo dhow, alayhi salaam, soo dhow, soo dhow Cabdillahi yare, thanks. So waraa la sheergaree, waraa sheergaree, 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 sheergaree. Haddaba issharaxaadda uu yihi waan sharaxayaa, dareen noocee bay dadka gelisay? Muqdisho maxay dareentay? Xanuun noocee la dareemayaa? Ya Muqdisho maxay dareentay? Ya Muqdisho maxay dareemaysaa caawa? Muqdisho waxay dareemaysaa cabsi. Waxaa la dareemayaa qax baa la dareemaya. Sanayso dhow, qax bay dadki u diyaar garoobeen, dharkooda xidhaan Deniba haddii la maqlaba, because qof caqli kaa celinaya maaha, caqli isaga ku badan oo wax ku maamulaya ma jiro, maskax badan male, diin badan male, cilmi badan oo wax kaa celinaya male. Waa ninkaa xitaa aan qarsan karayn afkiisu, aan afka laba daqa isku qaban karayn. Waa ninkaa balwadale khamriga cabaya, waa ninkaa fududee dabaysha ka fududeen. Ya marka ilmaa reer xeerkaa la xajisto, xeerka xajista. In badan baan idiin sheegnay, in badan baan warjoogadanay, idinkaana soo kaxeeyey, wuuna soo socdaa. Calaacalkana ilmaareer iga daaya, Xamarey, calaacalka iga daaya, Xamarey, ilmaareer reer Banaadirow, calaacalka iga daaya. In adeerkay waa isbaranaysaan. Annaga dhib naguma hayo hadduu ku guulaysto, hadduunu ku guulaysto dhib ma nagu hayo, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu dhib ku hayaa. Ka Hawiye loo geystana wuu nagu dhacayaa. Ya Hawiye dhibka ku dhacaa, Daaroodna waa ku dhacayaa, cid kastoo Soomaaliyana waa ku dhacayaa. Laakiin markhaati baad noo noqonaysaan, markhaati inaanu ka dignay oo 150 goor ka dignay, markhaati baad noo tihiin. Wixii hore 3 sanaan soo sheegayna caawa waydin hor yaalla, caawadan waxaa idin hor yaalla wixii aan soo sheegi jiray. Ya maanta waxay maraysaa marka xaggeen ka baxnaa bay maraysaa, xaggeen ka baxnaa, xaggeen marraamooyi. Ya waa Soo dhaweynaa wallahi, weliba waa hadduu ku guulaysto waan la duminaynaa wallahi. Ilaa waa laydinkaa laydin taagwaayo, war kaana idin dawa dabadhilifkan kaana idinka weyna, waan la duminaynaa weliba. Ya waxay kaga daran kuwa aan damiirka lahayn ee maanta u kala dhuumanaya igaga daran. Sacadka yaree cararaya, murursadaa cararaya, ebga.
So now we see the light. What you we gonna stand up for our rights? Yeah. So you
Ya dad baa waxay u haystaan Deni inuu xil qabanayo cido dooran. Dad baa u haystay weliba. Bini aadamka markaad iska dhaadhicisad caqligooda iibsato waa noocaasoo kale weyaan. Laakiin anoo hal arrin baan caawa idin ballan qaaday, dadkay dhegeysanayo. Anoo halka arrinan caawa idin ballan qaaday waxa weeyaan, maalinta ciyaarta garoonka la soo galo, rasuulka midan ahayn cidi u codan mayso. Ogaada, hadduu sanadkii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xafidallahu yarcaa rasuulku uu wareeggii labaad u gudbay, maanta laysla gaari maayo. Haddaad Deni maanta libaax u haysataan, Deni agteeda libaax kama aha. Hadduu agtiina idinka libaax ka yahay, annaga agteeda daayeer buu ka yahay, annaga agteeda sanjibaar buu ka yahay, annaga agteeda dameer buu ka yahay. Ogaada, waxaan maqlaynaa Cabdishakuur oo dhawaaqaya hal cod, hal cod, hal cod, hal cod. Hadduu ka badiyo aniga lacagiisa doonta. Hadduu ninka la yidhahda Deni, hadduu Deni 10 cod ka badan helo, aniga lacagiisa doonta. Farax Jeslow. Waayo in Cabdishakuur oo dhawaaqayan arkayna, Daahir Geeloo dhawaaqayan arkayna, wixii dhawaaqaya waa la garanayaa. Laakiin waxaad ogaataan, codka Puntland ka imanaya keligii male, dadka Daarood baa iska leh. Dadka Daarood Ismaaciil buu codka Puntland ka dhexeeya. Ee boqorkii Daarood Cumar Cabdirashiid baa fadhiya, Cabdiweli Cali Gaas baa fadhiya. Waa la sugayaa meesha, waan u fadhinaa. Aniga Daahir Guule xitaa waan dhex tegaya. Waxaan soo kaxaysan kara reer Puntland xildhibaana waan soo kaxayna wallahi. Jubbaland kuwa odeerka boqortooyo dhuxusha urursaday dee reeray noqonayaan. Marka laysla yimaado ee Muqdisho la yimaado, inta jidaa qabaan u yeedhaya, reeraha bartiraha ku jira soo baxaan leeyahay. Ogaadeenka caqliga qabee caafimaadka qaba waan soo kaxayn. Mareexaanka inta Soomaalinimada ku jirta waan soo kaxayn. Nin kastaana waa noocaas. Raggii meeshaasaa la isugu imanayaa. Puntlandta ciidankeeda codkeeda waan leenahay. Ka Dhulbaantee caafimaadka qaba dhegtaan wuxuu sheegi. Ogaada, hal arrin oo sirana caawa idiin sheegayaa. Deni waa la arkaya qofku inuu saqajaaya, waa la arkaya inuu ciyaalo suuqa, waa la arkaya inuu maamul qaban karin, waa la arkaya. Laakiin dad baa lagu cabsi gelinaya, dad baa la rabaa in cagaa dhulka loogu dhaco, cagaa dhulka loogu dhaco. Ya ma maqlaysaan? Laakiin waxaad ogaataan, marka doorasha timaadee laysoo hor fadhiisto, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, haddaad dhaguidan xanuuni waana islaamin weliba life soona duceeya insha Allah bismillah kari. Habeenka teendhaa dhex fadhiya, teendhada Xalane baan dhex fadhiyaa, asluubta meedax teendhadaan dhex fadhiya habeenkaas life halkaas maalintaa ka soo gelaya. Ereygana meel ku qorta. Nin kastoo Soomaalina waxaad ogaataan, qolyihi xitaa dhadhawaaqaya codcodkay leeyihiin Hawiye, codcodkay leeyihiin. Ya 32-kii Hawiyuu madaxtimada xitaa madaxweynayaasha ka dhigayna Farmaajo loogu shubaya. Axmed Madoobe kuwuu soo ursanay Farmaajo ugu shubayaan. Xaaladdu markaa way isku dhammaanaysaa. Markaa islaamaha Muqdisho degan, hooyooyinka Banaadir degan ee Soomaaliyeed ee odayaashaas iyo carruurta yar ee cabsida la geliyey ee looga dhigay malaa'ig duulaysa, waxba kama jiraan baa lahay. Farmaajo ka soo horreeya. Nin kastoo iswaala wiil waabiyaa hela. Ya eg, wiil kastoo iswaala, wiil kastoo iswaala waabiyaa hela. Farmaaja ka soo horreeya, derbi baa ka soo horreeya. Nin kastoo qaylqayliya, nin kastoo buuqa, nin marka dambe waxay noqonaysaa garabkun baa laga dhukanaya un, shaqo waa dhamaanaysaa. Ya baarlamaankii Fahad Yaasiin baa dhex fadhiya, Khadiija Cadey baa meeshii fadhida, Jenaraal Kushub Shub baa jooga. Ya waa la joogaa. Marka baarlamaanku noocii hore maaha, baarlamaanku noocii hore baa jaraaladii oo dhan baa dhex fadhiya. Waa ku salaamay Fadmay, soo dhow Fadmaxay, soo dhow. Marka hooyooyinka Muqdisho fadhiya waxaan leenahay, waddanka Farmaaja mas-uulka isagu Ilaahay ku ogyahay, isagaa idin ilaalin. Deni idiin iman maayo, farxiyo kule soo dhow. Deni idiin iman maayo, magaalada Muqdisho ma burburin karayo. Libaaxa gawsa waaweyn oo Farmaajo la yidhaha baa dhex fadhiya. Ya xaaladana la dejiyo. Waxay ku leeyihiin, war Donald Trump wuu soo baxay, doqonkan oo kalea Donald Trump wuu soo baxay, hadduu nagu soo baxa ka waran mugga waa la qaxooyaan, meel la tegi maysaan, meel la tegi maayo. Ya marka aniga intaa iga taariikhiya, aniga caawa meel intaa igaga qora Soomaaliya, Ilaahay nafta intaa inoo daayo. Digdigtan iyo bootadan iyo kinay soo dhow, soo dhow qurxay.
Digdigtan iyo bootadan iyo dhawaaqan iyo beentan iyo caydan iyo isbuucidan shaqayn mayso. Laakiin arrinta aan la yaabay anigu waxa weeyaan, arrinta aan la yaabay iga degila, dadka meesha sharaxan waxay u badan yihin waa Hawiye. Dadka Deni habeen hore ula hadlayna waa Hawiye, Daarood maaha, waa Hawiye. Soo dhow Fraxay. Qaabka hadalka uu dhigay baan akhlaaqi ku jira oo abdaraaba. Haddaan ummadda Soomaaliyeed nahay, annagu waxaan ku midaysannahay Farmaajo in la saaro, Farmaajo inuu meesha soo dhaafo. Annagu waan tashanno. Deni hadda waxaan kulaynadeen tabardarro, shalayna waad ku tabardarayseen, waad jabteen dagaalkii. Kii Beled Xaawana waa lagu jabay, kii Gurceella waa lagu jabay, kii Boosaasana adiga nimankan afka weyn ee Muqdisho fadhiya ee macsarta cunaya ee madaxa marsanaya ee macsarta madaxa marsanaya, dagaalkiina waad ku jabteen. Ninkuna Deni waxaad ogaataa, haddii dagaalka lagu ku guuldaraysto, siyaasadna wuu ku jabaa. Siyaasadda iyo dagaalku wuu wada socdaa ya. Markaa Deniyow, inaad ermee anuu talaan ku siinayaa, tala tolnimaan maanta ku siinayaa. Sanadiya xoogaabaa kuu dhiman. Ayar kursigaaga iska joog, inaad ayar kursigaaga iska joog ya, ayar kursigaaga iska joog. Madoobana waa cararayaa isagaa dhowaan, isna waa la qabanayaa. Ayar inta lagu imanaya maxkamad lagu geynaya, dadka reer Puntland laysay baa lagu xukumayaa, oo dadkii Hawiyeed Guri Ceel ku laysay baa lagu xukumaya. Laysteyn maya, xisaab baa imanaysa. Hawiyihii masaakiinta Ebergitii lagu laayay Guriceel, wallaahi baan loo kala hadhayn. Kuwii lagu laayay gobolka Gadana loo kala hadhi maayo. Adiga Madoobe meella ku nabadgeli maysaan. Haddaad xitaa xilka ka tagtaan, idinka hadhi mayno ilaa aan jeelida ku ubsanaa ama laydi dila, idinka hadhi maayo. Adigana Hartibaa ku daydaynaya, Madoobana Absamaa daba socda. Deniyow, anu marka xasaanadda iska qaadin baan kulay, waa iga tala maanta. Xasaanadda inaad era iska qaadin, wallaahi baanuna diyaana kuu daynin, oo bilaahi baanu kuu daynin, wallaahi baana reerbari kuu daynin ya, laguu dayn maayo, wallaahi laguu dayn maayo, wallaahi laguu dayn maayo. Intaan Puntland imaad baa weliba ku dhex dhaantaynaya, Deniyow. Anu markaa tala tolnimaan ku siinaya, Deniyow. Madoobe isagu wuu garanayaa halkuu tegaya, wuu isogyahay. Adigana talaan ku siinayaa tolnimo maanta. Meeshaa guul ka keeni maysid. Meesha uu Farmaajo fadhiya guul ninka keenayaana weli ma dhalan. Wiilkii la tartami lahaa Farmaajo ma hayno. Ama jeclaada ama nabcaada, Farmaajo nin tartami karaya oo iska celin karaya ma jiro Soomaaliyeed. Waxaad ku garanaysaan inaan cidila tartami karayn. Dhawaaqaya isbaaysiga baxaya, kuwo kelilaka shanaa jooga dhawaaqayo la gumaysanayo, gabdhahoodii la kusanayo, dhawaaqaad arkaysaa, "Farmaajo, Farmaajo." Garan maayaan iyaga la gumaysanaya. Dhulkiina xitaa ku dagaalama ma yaqaanaan, dhulkaagaba la haysta ma garanayaan. Markaa Deniyow, inaad xasaanadda iska qaadin. Haddaad xasaanadda iska qaado ya, haddaad xasaanadda iska qaadood ka timaado xilkaad hayso, waxaan kuu ballan qaadaya maxkamad in lagu geeyo. Kuwii Boose aad ku disheen maxkamad laguu geeyo ama waa lagu dilay adiga waliba Daarood matini. Madoobe isaga dil buu ku qoray, sida kore hoos sida la cafi maayo. Isagoo hadduu xil ka dega, haddaanu ka degin, dhiiggiisu waa xalaal. Adigana dhiiggaaga kuwa Hartay xalaal u yihiin, Madoobena kuwa Absamay bay xalaal u yihiin. Madoobow, Danayow, Madoobe dhiiggiisu xalaal buu nooyahay oo xalaal. Ilaahayna qiyaamaha annagaa dilaan lahayn intaan xabad ku dhufano. Anu markaa Daniyo waxaan kuu sheegayaa, meel baad ayuuta ku qaadatay, raganimo laguma dooranin. Puntlandna raganimo kumaad soo fuulin. Dadku waxay moodayaan lagu doortay, laakiin ayuuto Maxamuud Saleebaan leeyihiin oo Cismaan Maxamuud waqtigoodii baad qaadatay. Laakiin tan Soomaaliya ayuutadii Maxamuud Saleebaan ma taallo. Rag baa isku ardamaya, Soomaaliya baa isku ardamaya. Ani waxaa iga talaa waryaada gaadhsiiya nimankaa Cismaan Maxamuud oo gaadhsiiya. Haddaad kursiga ka timaado, waxaad ogaataa inaad diyaaraan kursigaa noogu fadhiisanaya. Anagoo anaa beerka kaa garaacaya, anoo nin Soomaaliya beerka wallaahi kaa garaacaya oo bilaahi intaan qarna kugu imaado. Sare adigu dee geesi criminal oo dhan baad geesi u taqaanaa, Cabdile baad geesi u taqaanaa, Madanina waxaad u taqaanaa geesi. Guul ma jirta saray. Haddaad free saray odhan weyda sida Cabdilaahi Islaam baan ku haddaad free odhan weyda ama Allah naxariisto odhaa Islaami saray. Ereygaas saraxaya baa iga qor, horena waad iga qortay. Haddaad Allah naxariisto odhan weyda, Madoobaha Islaamin saraxaya horena waynu saarana waan sheekaysanay. Ereygaas saray iga qor. Shalay guul baad leedahay Cabdile oo dadka gubaya, Madooba maanta gubaya dadka, guul baad leedahay saray. Ereygaa meel Saare Axmed Xabeebay ereygaa meel ku qoraynade. Danina meel tegi maayo, waa la dilaya, Majeerteen baa dilaya, Madoobana annagaa dilaynaa. Weliba la qarin maayo, waan dilaynaa. Madoobe dhiiggiisuna waa xalaal, waa xalaal. Danina dhiiggiisu waa xalaal, nin kastoo Daaradu xalaal yahay ya.
Markaa saaray dhulka soo xoreeya inaan gumaysiga Oromada la sheekaysta, Farmaajaha ku mashquuline la Oromada iska soo xoreeya, saaraxayay Oromada iska xoreeya inaadeen. Markaa qolyahan Hawiye magaalada Muqdisho jooga ee dhawaaqayow, Deni waa dembiile, annagaa idale, Madoobana waa dembiile, annagaa Daarooda, labaduba waa dembiile, labaduba waa dembiile. Denina waa dembiile, Madoobana waa dembiile, lamana qarin karayo, labadabana waa la dilaya wallaahi ah. Markaa Deniyow, Madoobe halkuu cararaya waan garanaynaa, kan uftada ka gelaya aayar garow iska joog, Muqdisho waxba ka cuni maysi. Hawiyena way diyaar garoobeen. Hawiye waxay u diyaar garoobeen inay baasuuko ku dhuftaan. Wallaahi been madii sheegayo. Hawiye waxay u diyaar garoobeen hadduu magaalada Muqdisho soo galo in afka lagaga dhufanaya xabad. Diyaaradda ula socdo xitaa hadday ka wararaan, ballan baan idiin qaadaa, baasuuka hawada lagu dhuftuna soo degin. Weliba waa lagu janno tegayaa. Deni iyo Madoobe ninka dila jannaad ku gelaysaa, anaa idin leh janna, dakhala janna. Ma maqashaa wareeda? Deni ninka diliya Madoobe jannaad gelaysaan, waa fatwa, anaa idin le, wallahi waa fatwo, waa fatwo diini, waa ninka dilo jannaad ku gelaysaa, inta weliba la shaqaynaysa ya. Marka ha iska soo socda sheekada boodboodkiira ee lala ciyaaraya Khadiijo lala ciyaaraya, sheekadu maaha meesha siyaasadu ween ya. Hal arrina caawa iga qora, aniga iga qora, insha Allah nafta hadday igu jirto doorashada Muqdishoan joogaa, teendhadaas Afisyoona waan imanayaa. Halkaasaan u hadlayaan u hadlaya, meesha dhexdeedaan kasoo gudbinaya, ereygaana meel ku qorta. Siyaasaddu maaha bannaan inta laga booteeyo la qaylqayliyo maaha. Siyaasaddu waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay, waqti in la geliyo u baahan tahay, karti bay u baahan tahay. Qabyaalad siyaasaddu maaha. 250 nin uu Xasan Sheekh Maxamuud meel ku xaraystay baa jiro oo hambalyayn oo dhunkanaya, afkaa laga dhunkanayay isagoo jaahil. Xasan Sheekh Maxamuud Abudigir garbaa laga dhunkanayay. Habeenkii laysu yimida waxaa dhacay waad garanaysaan. Alla maanta waa idiinsi sheegayaa, halla maanta hal iga qora: madaxweynaha soo socdaa waa Farmaajo, ra-iisul wasaaraha soo socdana waa nin, waa laydiin sheegayaa, waa nin Hawiyo Habargidira ya, nin Hawiyo Habargidira baa soo socda. Faadaasi waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Helow, may maqashaan? Guddoomiyaha baarlamaankuna waa nin nabadiyo nolola, guddoomiyaha aqal nabadiyo nolol kusoo urura ya. Maxaa la iska qaadayaa? Riwaayad dabadhilif, wallaahi baanu Soomaaliya biyo dambe ka camay dabadhilif. In adeerkii Deni waa dabadhilif, adeerkii Madoobana waa dabadhilif, waa laba ruufiyaan weeyaan oo xanuun Soomaaliyeed, cuqdad Soomaaliyeed qaba weeyaan. Soomaaliya way uga dhammaatay dabadhilif iyo saqajaanina way uga dhammaatay. Ya, dabadhilif iyo ruufyaan way uga dhamaatay. Saaray waa runtee, waa loo gumaystaa. Dhulkaaga xore ee Soomaaliya ku mashquula. Farmaajo dhul xor uu joogaa. Saaraxaya gabadha watay, adiga Danayna waxba kaama gelin. Xabashabaa ku haystay Oromo xoree dhulkaaga xoree qoyina kilaka shanaad Absamo dhawaaqayow, idinka waa laydin gumaystaa, ma hadli kartaan. Qof isaga dhulkiisii la gumaysanaya Soomaaliyaad ka hashaan baxaaraan, xoreysa dhulkiina horta. Qof qaxooto isagii gaal hoos fadhiya oo Oromo hoos fadhiya wuxuu ka shaqeynaya waddan xor, dad xore ka shaqeynaya. Anugu waan yaabaa markaan arka gabadh Absamo oo Farmaajo Farmaajo leh ama wiil Absamo oo Farmaajo leh, markaan arko waan yaabaa, aad baan u yaabaa. Farmaajo ninkaydan xoreynaya weeyaan. Dadkiina Absamaanila Ogaadeenka dhadhawaaqaya oo ninkaydan xoreynaya weeyaan. Waxay ku odhanaya Ogaadeen ku haystaan Axmed Madoobaana xoreynaya. War Maxamed Madoobe waa basaas, aabina basaas buu ahaa oo wallaahi waana basaas haddadana. Nin yar oo maamul goboleedeeda jooga oo qasab ku haysta oo Kenya keenaan wiilka Ogaadeenaya, gabadha Ogaadeenaya, dadkaa u kala dhimanaya, aaminina. Farmaajo cadowga Soomaaliyeed buu la dirirayaa, cadowga Soomaaliyeed dadka u shaqaysaana isaga la dirirayaan. Daaroodkan laydiin sheegay Deni iyo Madoobana cadow Soomaaliyeed ba u shaqeeyaan, intaa ogaada. Cadow Soomaaliyeed ba u shaqeeyaan oo wallaahi billahi taala. Madoobana waa basaas, aabiyina basaas buu ahaa, awowgiina basaas buu ahaa, Denina basaas weeyaan. Doorashada Soomaaliya laydiin sheegayna Farmaajo ee shisheeyaa tartamaya, yaan been laydiin sheegin. Sawir Denina waa sawir, Xasan Sheekh Maxamuud waa sawir, Sheekh Shariif waa sawir, waxaa laydiin sheegaya waa sawir. Cadowgii Soomaaliyeed oo Muqdisho uu ka saaray baa dib ugu soo noqonaya. Intaasaa la rabaa keliya oo dadka tartamaya waa dadka. Aniga haddii qabiilo la yidhaha, Deni baa iga xiga. Haddii qabiil la yidhaha, qolo la yidhaha, Deni baa iga xiga. Haddii qabiil la yidhaha, aniga waxaa iga xiga Madoobe baa iga xiga. Walaada Soomaaliya, haddii qabiilad laga sheekeynayo, qabiil ka hadlayna, Madooba aniga arkaya.
Haddii qabiil laga hadlaya, Deni baa aniga xiga. Haddii laga hadlaya habeen laga hadlaya, abtir laga hadlaya, labadaasa iga xiga. Laakiin isweydiiya sababtaa labadan uga cararay. Waxa iga warra isweydiiya. Madoobe dan Soomaaliyeed ma wado. Dhul Soomaaliyeed baa la laynayaa. Gobol dhan oo Gada la yidhaha baa diyaarada garaacayaan. Wuu ku faraxsan yahay la laaya dadkaas. Ogaada, Galmudug waagii dhawaada uu basaasay Deni ee la laayey askartooda la laayey ee la yidhi argagixisa meesha ku jirta, la yidhi Habargidirta la laayay, diyaaraddu garaacday, madaxweynaha Galmudug u dhawaaqayay. Miyaad maqasheen Madoobe oo maalin ku dhala dad baa la laayay? 3 habeen ka hor dad abaskuula ee diyaarad garaacday Dhooble agtooda, reer abaskuula wax ka yimiday Naasiriya garaacday diyaarad oo dameerihii Facebookan soo dhigay. Waa niman abaskuula dadkan qayli nin ka dilay. Ma arkaysid dadkan lagu leeyahay meesha waa abaskuul. Markaa waddankan aad arkaysaan, ilma adeer, Farmaajo iyo waxaa isku haystaa jinne baa isku haysto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wuu isa qabaa. Wallaahi intan Farmaajo nacebna calooshay ka wada bukaan, waa dad xanuunsanaya. Waxaad arkaysaa gabadh Nogob ku dhalatay ama Fiiq ku dhalatay oo Qabridaar ku dhalatay oo weligeed arag baad arki, Soomaaliya arag baad arki. Farmaajo la qaniinsiiye Mareexaan. Gumaysigu markaa waa noocaa. Maxaa Xasan Sheekh Maxamuud loo dhawaaqi waayo, Sheekh Shariif loo dhawaaqi waayo? Waa la joogay. Saaray adigu oo la faadeed inaan iska shiidka iska gal, iska daaya qabyaalada. Saaray, iska dhaaf, ogaado qabyaalada iska daaya. Madoobe anoo Absamo oo jid waa qabaa u socda inaan ciidan u kaxaysto oon soo dilo. Saaray, waxba Farmaajo ayaa lagu warwareegin oo wallaahi oo bilaahi isa wax kaloo isagaan u socdaa si loo khaarijin lahaa. Waxba Farmaajo ayaa lagu warwareegin. Farmaajo nin wax dilaya maaha, nin wax dhisaya. Annagaa dilayna Farmaajo, annagaa u socona inaanu dillo iyo inuu dilo, labadaasay mid noqonaysaa. Farmaajona Madoobe ma socdo, dagaal kuma wado. Nin Mareexaane dagaal kuma wado, laakiin annagoo Absamaa weerarayna. Ogaada taas. Danina niman Hartiya baa weeraraya oo Dhulbaantay iyo Majeerteen baa weeraraya oo dilaya. Hadduu maalintu xilkaa ka tago waa la dilaya. Waxba marka ayaan Mareexaan waxba ayaan lagu xoqon. Anoo Daahir Guryada jabadda hogaaminaya Bu'aa la qabanaysa. Anoo hadda idiin sheegayaa, maanta waxaan joogaa Yurub baan joogaa, laakiin jabadda ninka kaxaynaya waa aniga. Bu'aala ninka xoreynayana waa aniga. Ninka ciidanka Madoobe dilayana waa aniga. Nin Mareexaana maaha. Markaa gumaysigu eeg dadka la yidhaha Habargirita, dadka Habargirita la yidhaha, gumaysigu waxay ka dhaadhiciyeen waa tuugo sandaqada ay fujistaan, waa dad xun. Hawiye baa dadka laga dhaadhiciya. Ma xuma. Gaaladii waddanka joogtay baa Habargidir ka dhaadhicisay inay tuuga yihiin. Waxaad arkaysaa maanta islaanan weligeed Habargidir aragoo saasay dhinaca u haysataa. Markay Muqdisho timaada, Habargidir baa ku baadhan baa la yidhi. Eg, Habargidir oo dhan baa waxaa laga dhigay tuugaa laga dhigay. Habargidir sheekh bay leedahay, shariif bay leedahay, dad ahlu diin ay leedahay, dad ahlu taqwa, dad wanaagsan bay leedahay. Gumaysigu waxyaabuhu isticmaalay ka mid tahay. Gumaysigu wuxuu isticmaalaa nin alla ninkii wax iska cela nal baa lagu shidayaa. Hadda islaamuhu markay waqooyiga ka yimaadaan Boorame iyo Hargeysa, Burcaa, waxay iska ilaalinayaan Habargidi. Habargidi tuuga, Habargidi tuuga iska ilaalinayaan. Yaa ka dhaadhiciyey? Tigreeba waxay ka dhaadhiciyeen haween wada tuug yahay, because haddaad cadowga iska celiso xabad ku ridi karto, waxaa lagu odhanayaa tuug baa tahay. Waa reer galbeedka ka dhaadhiciyey tuugada. Marka eeg, haddaad aragtaan nin la caayayo, nin la caayayo waa wadani. Marka waxaad arka Israa'iil oo shalmad bay wadataa, halkaasay lacagan ugu xidhan tahay, Habargidir bay iska ilaalinaysaa. Meesha waxaa laga yaabaa hoteelkan ay jirta mid Habargidir abaale. Gaadhigan qaadaya waa Habargidirin, cuntada kan siinaya waa Habargidirin, ilkaha ka u samaynaya waa Habargidirin, dhakhtarka daweynaya waa Habargidirin. Islaantaasi waxbaa laga dhaadhiciyey, weligeedna Habargidir socdo maarag. Eg, waa dhaqanka gumaysigu isticmaalo weyn. Haddaba markaad Mareexaan maqashaan, Mareexaan sababtan ayaa ka dambeeya, adgaala ka dambaysa. 77 dagaal buu qaaday Maxamed Siyaad Barre, gigtuu ka saaray. Hawaash buu istaagay awowgii halkuu Axmed Gurey halkuu istaagay istaagay. Axmed Gurey xuduuduu tagay buu tegey. Laandheere laa basaas buu garanayaa, walaa cid buu joojaa. Laandheere wuu ku durduriyey. Maalintaas baa waxaa la yidhi Mareexaan wallaahi fiiha mushkila, Mareexaan yasaytaruuna Afrika. Maalintaasaa la dhawaaqo, waxaa la yidhi haddaan la qabanin Soomaaliya, bariga Africa way qabsanaysaa. Haddana 8 bilood ka hor waxaa la yidhi hadduu Farmaajo soo noqdo, calanka Soomaaliya ka babanaya caalamka Africa oo dhan, calanka Soomaaliya ka babanaya. Marka eeg, Aniga ayaan loo qaadan inaan Mareexaan jecelahay, laakiin anigu cadaaladaan sheegaa. Qalad maalintaan ku arkana Mareexaanka aabihin dhaa ka fadhiistaan fadhiistaan leeyahay, elka waaweyn ee elkeer fadhiista. Eeg, Siyaad Barre ninkaas Qaramada Midoobay loo fadhiistay baa la yidhi alla isugu tago. Soo dhawo digtaray Ruqay, soo dhawaadeen. Eeg, Siyaad Barre inta loo fadhiistay ba waxaa la yidhi Bariga Afrika khatar buu ku yahay, Bariga Afrika khatar buu ku yahay. Wiilka yaree Farmaajo oo beriga aan dhalaninna waxaa la yidhi hadduu soo noqdo Farmaajo calanka Soomaaliya Afrika ka babanaya. Isweydiiya marka, wiilka Mareexaan ahaan buu leeyahay inuu xukumuu doonayaa, inuu dhulka difaacuu doonayaa, laakiin wiilka Kablalax iyo wiilka Abgaal inay liqaan bay doonayaan oo habra kufsadaan oo kufsi bay rabaan, kufsi in lagu noolaado. Laakiin wiilka Mareexaan dawarsanna maayo, baqanna maayo, shafgu saa u taagaya. Ilaah baan runtaan sheegaynaa yah. Markaasaa lay anugu dee Mareexaan may, laakiin xaqiiqdaan sheegaya, xaqiiqdaan sheegaya. Intaasoo madaxweynaha ka horreeya wax ka dhawaaqay maad aragteen? Sidaad barakoor Farmaajo hortii wax dhawaaqay maad aragteen? Wax la diyaaraday soo iibsadeen miyaad maqasheen? Waxaan maqlaynaa jaraa'idka Kenya oo qori oo leh 1000 diyaarad, 1000 baylood bay Soomaaliya leedahay. 1000 baylood Soomaaliya, 1000 baylood bay leedahay. La isweydiinaya waddanka yar ee Bariga Afrika ku yaalla ee sakaraadka ee dagaalka ku jiray baa 1000 baylood leh. Ciidankoodii baa laga khalkhalsay ee TV-yada Carabta markaad caalamka dhegeyso gorgor iyo arrimacad baa ka socda. Gorgor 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 baa ka socda. Ilmaadareer loo daayo, Mareexaana la iska daayo. Dowlad iyaga unbaa wadi kara. Wiilka Abgaal lacag ururis buu ku jiraa, ma garanaysaan? Wiilka Majeerteen inuu lacag dhisto caloosha weynaatuu doonayaa. Kan Ogaadeen isagoo ahaanba male, waa dabadhilif, basaas keliya ku ahaan male ku Ogaadeen. Kan Jidwaa kasii daranba, isaguna kaa Ogaadeen buu kasii dambeeya. Ogana Daaroodka laydiin sheega horta waa noocee? Kan Jidwaaq iyo kan Ogaadeen meel bay saa fadhiyaan. Waa dadka cagaa dhaadheer, cuqdada la geliyey, xanuun Mareexaan laydhaha baa lagu beeray. Eeg, waxaa laga yaabaa Mareexaan wuxuu tara mooye weligii inuu waxba na yeelin. Wiil Absamaa weligii inuu xiilin. Diyaaraday kilalka nagaga soo gureen oo degmooyin bay noo sameeyeen. Eeg, diyaaraday intay nagaga soo gureen kilalka, waa kuwa ugu xun, dadka ugu xunna waa nahay. Intay ka soo qaadayba waxay noo sameeyeen Xagar iyo Afmado iyo Bu'aalay noo sameeyeen iyo Salagle, dhulkaasay noo weyna dejiyeen. Degabayna webiya tolbaatini. Dadka iyagii diyaaradda lagu soo guray ee qalboobka ee jilbaha waaweynaa ee ku muuqdeen ee dhurwaaga la mooye labada kiilaha wakaa maanta heeta aabiyaa la cadaabkeeda eelka yartaa. Waryaada, waryaada, anu waa naxaa markaan wiil Absamaa gabadh Ogaadeen iyo gabadh Jidwa qoda dalkaas waa naxaa. 74-kii baa laydin soo guray, dhowr iyo lixdankii baa laydin soo guray. Soomaaliya laydinma ogolayn gabadha Ogaadeen iyo wiilka Ogaadeen, laguma ogolayn Siyaad Barre kahor. Gabadhan Ogaadeen iyo wiilka Ogaadeen dhawaaqayow, maanta deegaan baad ku leedahay. Siyaad Barre kahor laydinma ogolayn. Siyaad Barre kahor kaar qaxooti baad lahaydeen, basaboor madoobo qaxooti baad lahaydeen. Wiilka Absame iyo Daaroodka ka imanaya, xitaa Mareexaan ka imanaya, kaar madoobay lahayn, wallahi ah. Eeg, 77-kii dadkii waddanka soo galay baas way dhoofeen, ajinabi ahaan bay ku dhoofayeen. Ajinabi ahaan baa wiilashan suwaalaya hedee dhulka naga hedee heedeedahaya ajinabi ahaan oo Ilaahay buge. Siyaad Baruu ahaa ninkii deegaanka dega yidhi baasaboorro siya Soomaaliya waa Soomaali yidhi. Kuwan iyo doorkee dhawaaqaya Burcuu ka soo guray Hargeysa iyagoo daayeerka waxay biyaha la cabayuu soo wariyo wada sakaraada iyo doorku dhammaanaya diyaaraduu ku soo guray. Intii uu Siyaad Barre wuxuu taray baa dadka ugu xun. Habar Jeclo dhawaaqaysaad arki, caydhoo dhawabaal ka dhawaaqayso laangabo yoyoyoyoolaad arki. Ya diyaaradaha lagu soo guray iyagood mooda ciyaar yareen 60 jir intaa saa loo wado. Shakalka caalamka Soomaaliya nasamatiin wallahi. Markaa Soomaaliya Mareexaan Allah inoo daayo, aad leeyahay Allah inoo daayo, Allah Mareexaan inoo barkeeyo. Meel Mareexaan lagu waayo qarannimo ma jirto, dowladnimo ma jirto, islaamnimo ma jirto. Wata Hargeysa iskuul khaniis baa ka furan maanta. Ma idinla tahay wiil Mareexaan oo ka taliyeen maanta khaniis rag isguursan lahay Hargeysa isku guursan lahayen? Ma idinla tahay? Ma idinla tahay in nini guursan lahaa? Ma idinla tahay? Istawuba salaadaasaa loogu wajiri lahaa. Muqdisho kilaab bay ahayd intaanu iman Farmaajo, kilaab bay ahayd. Villa Soomaaliya kilaab gabdhaha Soomaaliya lagula tunta bay ahayd oo lagu koreeya gabdhaha. Villa Soomaaliya iska dhaafa meel kale, meesha qaranka looga taliya madaxtooyada ahayd Villa Soomaaliya. Wallaahi been ma idiin sheegay, saddex magac Ilaahay gabdhaha loo koreyn jiray. Anoo daayar guulada intaan taga haddaan Ilaahay ka baqanayn baa odhan lahaa 12 jir, 13 jir, 10 jir ii keena. Soomaaliya oo yaroo suuqa laga soo qabanay, dhegta lasoo qaban, iskuulka ka timdaa lagu keeni, dhegta lasoo qaban.
Markaa dadka la yidhaha Isaaqa iyo dadka Absamaa la yidhaha, inaad xishootaan baa qurux badan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaanu Siyaad Barre jirin maanta Burco dad kama joogeen, kaa abaar baa marin lahayd. Maanta dadkaa Kililka Shanaad ee nabadgelyada ku nool, nabadgelyo laguma noolaadeen, laguma noolaadeen. Xorriyaddan iyo sarkaalkan iyo jarankan arkaysaan ee Absamaaliis wada qalloocinaya, Siyaad Barraa wada siiyey, iyagoo wada qaxootiyooyilka dhaadheer oo baasaboor madow wato, qaxootiwuri tuura wadani qaata baasaboorka nacashaglakum. Intiibaa haddaba loo taag leeyahay, intiibaa loo taag leeyahay oo maanta dee aabihiina la cadaab yahay. Dee Mareexaan, war Mareexaan muxuu inagu sameeyey? Mareexaan bal dhibku inagu sameeyey sheega. Wiilkan Habar Jeclo adoo sakaraadoo jilbuhu ku googaya, wiilka Ciise ma soo daayeerka wax la cuni kusoo guray, diyaaradu kugu soo guray, dad juumee Sablaala lagu geeyey, kan Ogaadeeniya kan Jidaaqoo dad juume Sablaala lagu beeray, mooska babayga cuna baa ladii jooga. Kan gobollada dhexe jooga Habargidir waa lagu guray, adna waa lagu daabulay. Waayo maanta ninka daabuli karaya. Marka anu waxaad leeyahay baarakallah bimareexaan, baarakallah bimareexaan, baarakallah bimadaxda Soomaaliyeed baa leenahay. Madax Soomaaliyeed oo kale oo jirtaana ma jirto haddaad run doonaysaan. Wiil Soomaaliyeed oo intuu xabashi istortaaga la hadli karaya ma jiro. Wataa nimankaa reer tolkay dadka markaan la murmayna waxaa dhaha 20 milyan baan Absamaan nahayo, 20 milyan baan nahay. Gabdhahaasaa ka soo hadhay. Abiye waxba kama sheegi karta, laakiin Farmaajoy weerarayaan. Eedee aabiyaa la cadaabka Mareexaan ahayd dee ilkaha guduudan leh. Eg, nin maanta Kenya fadhiisanaya odhan karaya ma jiro, shataab odhan karaya on Mareexaan ma jiro, walaa Hawiye walaa Daarood walaa iska daa Isaaqe kuwan iga iska daa yararka Soomaaliya, yararka iska daa. Marka eeg, laba arrimood keliya qaata. Waxaad qaadataa nimanka Hawiye la yidhaha shaambad baa lagu dhuftay tuuganayeen inay guryaha fiiqdaan, shaambada baa lagu dhuftay inay dariishadaha fiiqdaan, inay laabeeriyada la baxaan baa lagu dhuftay. Laakiin Hawiye tuug maaha, ha laydinku dhaarto, waa dad Soomaaliyeed oo xalaal quudatayaal, intooda badan xalaal quudatayaal weeyaan. Laakiin yaa samaynaya waxan? Waxaa samaynaya dadka dabcu waddankeena kaga jiraa samaynaya, si Habargidir loo fogeeyo ama Hawiyo dhan loo fogeeyo, loo nijaaseeyo. Eeg, Hawiyo oo dhan si nijaas loo mariyo. Waxaad arka islaanta Baydhabo ka timid oo halkaas waxay ku seetaa, Hargeysay ka timid oo halkaas wax ku wataa, Habargidir bay iska ilaalinaysaa. Muqdishona way joogtaa, Balaagsiina way joogtaa, Hawiyena way iska ilaalinaysaa. Marka Hawiye yaa tuug ka dhigay? Hawiye waan garanaynaa, waa dadkeennii. Habargidir tuugama, waa dad muslimiin oo waa dadka Soomaalida ugu lacagta badan leh. Waa laga yaabaa afar tuugo isbaarayna jiraan ama Abgaali oo jiraan, afar Mareexaanaa jiro, afar Ogaadeen, afar Jidwaaqa jiro oo tuuga, meel kasta way joogaan. Gumaysigu dheelaha uu ciyaaray ka mid tahay. Gumaysigu dheelaha uu ciyaaro, uu dadka ku aflagaadeeyo, uu dadka shaki ku kala geliyo ayay ka mid tahay. Markaa Mareexaan nacaybka laidiin sheegaya 1970-kii bilaabmay. Wadamadii reer galbeedka ayaa bilaabay nacaybkaas, beel ahaan in loo ataago dadka, in laga hor keeno. Ee dee dowlad baa jirtay Soomaalida. Markaa meel kaloo laga soo galo male, diinta isku diin baa wadanahay. Laakiin Soomaalida waxaa laga soo gelaya qabiil baad ka soo gelaysaa. Qabiilka meesha ugu jilicsan, rag badan baa khamri baa loo cabay, meel baa loo fadhiyay, meel baa lanoo fadhiyay. Meesha ugu jilicsan Soomaaliya laga gelaya waa halkaa. Mareexaan shaambadaasaa lagu dhuftay. Hawiye iyo nimanka Habargidana tuugaa lagu dhuftay. Hadda ogaada, Hawiyana Mareexaan, Hawiyana waa rag rag dhalay, Mareexaana waa rag rag dhalay. Ogaa taa ogaada. Haddaad weydiiso hadda islaamaha Soomaaliya ka imanaya, markaad Habargidir weydiiso, waxay ku odhanayaan Habargidir waa eedo, Habargidir waa tuugaa la yidhi oo xaaraan bay quutaan, gabdhaha ay kufsadaan, guryaha intay dadka dilaan bay jiinkada ka qaataan, jiinkada ka goostaan. Ogaada, Habargidir markaas ma u qalmaan ereygaa in lagu yidhahdo, laakiin waa mid dadka lagaga horkeenayo, because maadaamay necab yihiin, gaal necab yihiin, si aan gaalo loola diro, iyaga loola diro, la isaga ilaaliya weyan. Markaa dadkii waxaa laga dhaadhicay, tashiish baa lagu furay Soomaalidii. Habargidir markay maqlaan durba maxaa kuu soo sawir baa usoo baxaya, dacaskii bay halkaa ku wadataa. Masaajidka hadday gashay Habargidir bay iska ilaalinaysaa. Hoteelka cuntada laga cuno hadday gashay Habargidir bay iska ilaalinaysaa. Gaariga hadday fusho, hadday kan tukinayaana waa Habargidir la soco. Ninkan safka hore ku jira tukanaya imaamkii waa nin Habargidira, kan mu'adinkii waa nin Habargidira, dadkan ay ku dhex tukanaysaa waa Habargidir, masaajidka ka dhisay waa Habargidir, dhulka ka iibiyey waa Habargidir. Ya markaas Soomaaliya aayara aayara, weliba nimankiina Daarood oo aayara socda, ilmaan aayara socda, aayara socda, oo weliba kuwiina la gubaysto oo aayara aayara socda. Caawa arrin kaloo cajiiba ayaan barnaamij kusoo gabagabayn doonaa.
Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo State ayaa waxay qoreen dacwad. Dacwad haddaad maqli jirteen Iidoor le waa nala dilay, haddaad maqli jirteen Iidoor waa nala kufsade leh, haddaad maqli jirteen Iidoor le daaraha iyagii baa la dumiyey, maamulkii Khaatumo maanta warqad intaa leeg bay qoreen. Warqad intaa in leeg oo dhibaatada ay SNM ku hayaan ama beesha Isaaq ku hayaan, beesha Dhulbaante ay ku hayaan ayay maanta gudbiyeen. Waxaynu haddaba arki jirnay Iidoor meel taagan oo le waa nala dilay, dheg baa layga gooyey, waa lay kufsaday. Wallaahi nimankii Dhulbaante ama nimankii horta reer Khaatumo siiseen siyaasaddii way barteen. Ya waxaynu ogeyn Darwiish qori la cararaya keliya iyo Iidoor meel ka calacalay oo gaal hor taagan baynu arki jiray, gaal Iidoor hor taagan oo tolaayey, Daarood bay dilayey, halkan aan maree leh ayaynu arkaynay. Laakiin maanta nimankii Khaatumo reer magaalnimo, baashii munaafaqadii la wada baray, dacwadii gaalisultaankii la wada baray, Dhulbaante haddaad arki jirteen gaal ka carara, maanta Qaramada Midoobey u direen. Qaramada Midoobey warqad dheer bay u qoreen. Dagaalkii ka saaray intii dhibaato geysteen bay diiwaangeliyeen, sawiradii bay diiwaangeliyeen. Intii sawir ay qof dileen, Iidoorku dileen ama si kale loo dilay bay diiwaangeliyeen. Waxay soo sawireen oo sawirka meeshaasi ku jira Buuhoodle beebeega saaran, sawirka Buuhoodle saaran beebe, qoladana waxay saarteen diyaarad. Wallaahi raggii Iidoorkii rag baa loo helay, rag baa loo helay. Xabadda markuu rida ku rida, markuu dacwooda la dacwooda, markuu meyd qaata meydka la qaata iyo wa sheekada. Ya sheekada hadda waxay maraysaa, waaryaadheen, waar dee balaa lagu soo baxday oo waar nimankii dariska ah dee meydkii bay sawirayaan oo ooydii taankigu dilay bay qaadayaan oo sheekada halkaasay maraysaa. Ilaahay baa igu og. Dee waad dhegeysan doontaa wiikan aad BBC wax ka dhegeysan doontaa, Soomaaliga, idaacada Soomaaliga ka dhegeysan doontaa. Ya iyana warqad bay qoreen oo waxay leeyihiin Koonfur baan dacweynaynaa. Iyana warqad bay qoreen oo qaramadaba u direen oo leeyihiin Koonfur baan dacweynaynaa. Koonfur ayaa tahay, qolo baa tahay, madir baa tahay, madaarood baa tahay. Ya hadday idhahaan Daarood baana dilay, waad heshiinaysaan baa la odhanayaa. Hadday doorku warqadda ku qoraan Daarood ku qoraan, ya Daarood waad heshiinaysaan baa la odhanaya. Dee Daaroodkiiba iyagaa na dilay leh. Markaa reer Khaatumo maanta markaan qoraalkooda arkay aad baan u qoslay, aad baan u qoslay. Caalamkii waa la isu soo wada gaaray. Daraawiishtii maanta iyo doorkii way soo gaadheen, waa la isoo gaadhay. Hadduu dacwoodo wuu dacwoon, hadduu la faqaatay doorku waa lala qaadan. Cajiib hore wallahi billahi, nimankaa daraawiish gacan baan u taagay. Ilaah baan ku dhaartay, gacan baan u taagay, gacan. Ya Khaatumo State khatar cadiim, digtar raqee ruqee, wallahi khatar cadiim. Haddayba garteen meyd intaad soo sawirtaan video duuba, dee Iidoorun baynu ku ogeyn, nimankaa Isaaqun baan ku ogeyn oo dee meyd wato, dee oo lafo wato, waa la dilay, Siyaad Barnaa dilay, Morgan baa kan dilay, kan Gandi baa dilay, Daarood baa dilay oo iskuullada lagu dhigto. Dhulbaantana hadday bilaabaya, Khaatumo Statena way bilaabaysaa, Iidoor baa aabahaa dilay iyo sheekada waa la isoo galay. Ya wallahi maraynay waa ma sheekasada ceersada ku fiican tahay. Soomaalida wax daga waxa le waa lay dilay, Isaaq baa jiray, guri baa la dumiyey, Islaam baa Soomaalida waa iswada kuftay, Isaaqo waa la iswada dilay, madaxaa la iswada gooyey, guryaha la iska qaadan, geel baa la iska qaaday, wax kasta la iska qaaday. Haddana waa la aamusan yahay. Haddana dadku Soomaalida waa la istaawanaya. Marka la isu yimaadana oo hebel baa idinka dilay berigii, hebel baa idinka dishay, khalaas waa laga tegaya. Waxaa kaloo meeshaas ka socdaa gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn diyaargarow xoog badan. Nimankii reer Khaatumo arrintoodu wallaahi beryaan waa maasha Allah. Hubka cusub ee soo degaya, tiknikada, ciidanka tababarka ka soo baxaya, maasha Allah, ififaalo fiican baa muuqda. Marka waxaan leenahay Dhulbahantow, maanta waa idin salaamayaa ama reer Khaatumo Stateow. Khaatumo State markaan leenahay dee ma noqon kartaan Dhulbaanto keliye, Daaroodkiina iyo Hawiyiina Isaaqiina intiida la socdaba ee waa idin salaamayaa maanta dadkaa Khaatumo ku abtirsadow. Waxay Soomaalidu garan waayeen baad garateen, waxay Soomaalidu garan waayeen ayaad garateen. Haddaad meydkii ka barbar wadataan, wanoo ku salaamay Yaxyooda, solow solow cadow solow. Ya le, laakiin waxaa idin weydiiyey, talow kuwa caqligan keenay Dhulbaantaan Sool iyo Sanaag iyo Cayn maaye, ma kuwii Jubbooyin ka yimiday baa talow? Nimankii aan orgida raran jiray Dhulbaanta ee Jubbaland ka yimiday, ma kuwii orgida raran jiray baa nimanka caqligan keenayno? War meydka sawira, war qabuurahan sawiro, lafaha intaad qodaan sawira. Dee Isaaq dhulka qodayaan arki jiro oo soo saaraya oo lafasaa u safaya Oo ku tukanaya oo dib u aasaya ayaan arki jiray ta duubaan. Ya wallaahi Dhulbaanta inaga anu waxaan soran jiray nimankan waa iska Geelle, dadka hadday Geelle yihiin aasha munaafaqada waa laga badiyaa baan soran jiray. Laakiin wallaahi dowladooda maamulkooda yar dheelay, ciyaar ciyaar buu dheelaya ilaa Qaramadii Midoobay albaabkii la garaacaya. Weliba waxay yidhahdeen nimanka meeshaa ka hadlayeen dhegaystay, Heegna waan imanaynaa bay yidhahdeen. Waxay imanayaan maxkamadan dembiyada dagaalka ku taal Netherlandna way imanayaan, way soo socdaan. Qayb Maraykan bay joogaan oo New York bay Qaramadii Midoobay geeyeen. Warqadii waalig waa laga qaaday, waa la akhriyaya, waa loo jawaabaya. Ya marka qolana diyaarad bay geysteen, qolana diyaarad bay geysteen oo tana waana rushaysay leeyihin. Qolana waxay geysteen beebe kanana jiiday bay leeyihin. Ya wallahi bilahi, war Dhulbaanta la taageero, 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 Dhulbaanta la taageero, Dhulbaanta rag radheeba ni mid kalena ogaada. Nimankan aan qaraabadana iyo door laguma dhex noolaan karo. Islaan kastaa waxay odhanaysaa intay halkaa iska timaado daway dadka waa dadka cuqdaysan. Dawadii maqlaya 80 jir baan dhegaysanaya Burco le Ilaahay naagta igu simi maayo. Waa 80 jir Isaaqa, laba gabdho, gabadheer oo gabadh qaniinto wax ku garaacaysa ayaan dhegaysanaya. 80 jir Burco inuu Habar Jeclaa baan malaynayaa. Ilaahay igu simi maayo ba leh. Gabadhaa yar aan maqlayo gacantaydu ma gaadha buu leeyahay. Ya ayar Cabdiqaadir ow, sheeg, iska soco, iska wada lafaaga, horo socon, horo socde. Ya wallaahi bilaahi, ciyaartii Barcelonay dheelayaan maanta reer Khaatumo State, ciyaartiiba dheelayaan. Waryaada Dhulbaantow ama reer Khaatumow, ilma adeer, wasiirada cusub ha laygu daro. Wasiirka gaashaandhiga aniga iga dhiga. Ya ha laygu daro dowladda haddisaan wasiir sharafeed iga siiya. Ya midaan soo kaxaysta ergadu erguuranayaan soo kaxaysta, wasiir ha laga siiya ilma adeertol haddaynu nahay. Ya aad baan Ciise soo dhow, aad baan salaamaya. Cabsi masaamax, sii share gareeya, sii follow gareeya. Asalaamu calaykum.